Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantiin.